Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah shirka guddiga xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo maanta Muqdisho ka dhacay, wasiirka gaashaandhigga Mareykanka oo wax laga walwalo ku tilmaamay dilka wariye Kaashiqji loogu geystay Istanbul, jabhadda Jihaadka Islaamiga oo sheegtay in ay heshiis xabad joojin ah la gaartay Israa'iil. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idin haynaa. Aan ku bilowna ee kooxda xiriirka Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan heer wasiir ah. Kulanka oo uu furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayay dhinacyada ka qayb galay waxa ay xoogga ku saareen nabadda, xasiloonida iyo sidii uu nidaam dimuqraadi ah uga hanaqaadi lahaa Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Xasan Kaafi Qoyste.
Kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa maanta markii ugu horreysay ku kulmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan oo ay ka soo qayb galeen 11 dal oo ka mid ah 14 wadan oo lagu casuumay ugu horeyn daah furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulankan ku tilmaamay mid taariikhi ah.
This is the first time the contact group meeting in Somalia to debate on ways and means of promoting durable peace and institutional stability.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalintii ugu horreysay ee dalalka Iskaashiga Islaamka ay Muqdisho uga doodaan qaababka iyo siyaabaha loo horumarin karo nabad waarta iyo xasilooni ka hirgasha Soomaaliya. Shirka maanta ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa astaan u ah in Soomaaliya ay ka mid ahayd dalalkii aasaasay ururkan, ayna ku soo laabatay fagaaraha iyadoo xal u raadinaysa dhibaatooyinka dunida ka jira.
As a founding member of the OIC, this meeting is yet another symbol of Somalia's return to the community of nations as a proactive actor seeking solutions to global challenges.
Shirkan ayaa intii uu soconayay waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu waaweynaa sidii Soomaaliya looga gacansiin lahaa dhinacyada horumarka dhaqaalaha, loogana cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo sidoo kalena laga codsaday 57da wadan ee ku midaysan Ururka Iskaashiga Islaamka sidii ay ugu ololeyn lahaayeen qaabkii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran, garabna loogu siin lahaa inay hanato nidaam ku salaysan dowlad wanaag. Gabagabadii shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiye dulucdiisu ugu weyn tahay in wadamada Iskaashiga Islaamku ay dhiirigeliyaan horumarka geedi socodka nabadda ee Soomaaliya, waxaana warmurtiyeedka saxaafadda u akhriyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad.
Shirku wuxuu kusoo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisu uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, Ururka Iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey soo dhowaanshaha ka socda geerka Africa iyo horumarka ka socda dalalka Geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya.
Shirkan ayaa markii uu soo idlaaday galabta waxa ay wufuuddii ka qayb gashay dib ugu laabteen dalalkoodii, iyadoo dhinaca kalena dib loo furay wadooyinkii magaalada Muqdisho ee maanta loo xiray shirkan awgiis, waxaana caadi ku soo noqday isu socodkii dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Dhowaanahan waxaa jiray cabashooyin ka soo baxayay habka loo qeybiyey deeq waxbarasho oo ay Somaliland ka heshay dowladda Itoobiya. Deeqdaas oo dadka qaar ay sheegeen in si aanan cadaalad ahayn loo qeybiyey. Hase yeeshee maanta ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa ay sheegtay in deeqdaasi loo qeybiyey si cadaalad ah. Hadalkan ayay wasaaradda ka sheegtay munaasabad amba bixin ah oo maanta loo sameeyey arday gaaraysa 380 oo u dhooftay dalkaasi Itoobiya.
Waxaan u horreysiinayaa gobolka Awdal. Waxaa arday ka soo baxay 1410 arday. Saamiga tirada uu saamileyda ka helay waa 14%. Tirada uu heli lahaa marka rasmi loo eego waa 29 arday. Sida wasiirku sheegay, duruufaha dalka iyo dadka annagoo eegayna, waxaanu siinay 23 arday. Waxaa ku xiga gobolka Badhan. Waxaa ka soo baxay 215 arday. Saamileyda boqolkiiba wuxuu helay 2.5. Waxa uu xaq u lahaa shan arday, waxaan ugu kordhinay laba, waxaanu siinay toddoba arday. Buuhoodle 153 arday ayaa ka soo baxay dugsiga sare. 1.6 ayuu percentage-ka uu helay ahayd. Waxa uu heli lahaa saddex, waxaanu ugu darnay saddex kale oo waxa uu helay lix. Gobolka Daadmadheedh 21 arday baa ka soo baxay, waa 0.2% buu ka helay. Waxa uu heli lahaa hal arday, waxa aanu siinay toddoba arday. Gobolka Gabiley, oon isleeyahay malaa hadal baaba ka taagtaagnaa, taa bal aada ii dhegaysta. 580 arday baa ka soo baxay. Waxa uu heli lahaa 6, 6%. Waxa uu ardayda heli lahaa 12 arday, waxaanu siinay 10 arday. Waana maqlayseen warbaahinta wixii ku jiray baan u malinayaa inay taasi kaleer tahay. Mar labaad aan ku celiyo, waayo meesha nuqdadu ka taallo inaanu shacabka aanu mas-uulka ka nahay inaanu u iftiminaa waa muhiim. In wax kale lagu xoqdo iyo waraaqo kale iyo meelo kale laga hadlana waanu ka xunnahay. Tii rasmiga ahayd baanu haynaa, ardaydii oo nool nool baanu haynaa, dhammaantood gobol walba intii ka timi baan halkaa soo joojinayaa. Waxaan isleeyahay maanta wixii ka dambeeya hadalkaasi inuu dhammaan doonaan filaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Xukuumadda Turkiga ayaa cadaadis la xiriira dilkii wariye Jamaal Khashoggi loogu geystay magaalada Istanbul kusii kordhinaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo ay soo baxayaan warar dheeraad ah oo ku saabsan dilka wariyaha. Dadka wax odorasa ayaa sheegaya hadalka ay kiskista usii daynayso dowladda Turkiga ay tahay mid uu madaxweyne Erdogan uu ku doonayo inuu ku dhaawaco sumcadda dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha gaashaandhigga Mareykanka General Mattis ayaa maanta hadal uu ka sheegay dalka Baxrayn waxa uu ku tilmaamay dilka wariye Jamaal Khashoggi mid walwal gelinaya dhammaan dunida. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Dad taageersan warfidiyeenkii reer Sacuudi Jamaal Khashoggi ayaa weli inay xusuustaan u jooga bannaanka hore ee qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Jimcihii toddobaadkanna madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa cadaadis badan sii saaray xukuumadda Riyaad.
Diyoruz ki öldürüldüğü artık ayan beyan ortada da.
Way caddahay in la dilay, laakiin aawi meydkiisii? Waa inaad jidhkiisana tustaan.
Bu cesedi göstermeniz lazım.
Madaxweyne Erdogan ayaa rajaynaya inuu dhaawac u geysto sumcadda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, sida uu qabo Kyle Orton oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe.
Haddii Sacuudiga lagu adkeeyo inuu la falgalo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, Turkiga ayaa fursad helaya si uu meeshaasi isaga u galo.
Istaraatiijiyadda uu Turkigu ciyaarayaa waxay salka ku haysaa tartanka siyaasadeed ee loogu jiro hoggaanka dunida Muslimka.
Since the death of the previous king in Saudi Arabia, Turkey finds itself
Ilaa markii uu dhintay boqorkii hore ee Sacuudiga, Turkiga waxa uu gacansaar la yeeshay dalka Qatar, halka Sacuudiga uu gaashaanbuur la noqday Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Masar. Waxay noqdeen labada cirif ee siyaasadda gobolka.
And are kind of constituting two polars in regional politics.
Iska soo horjeedka labada dhinac wuxuu aad uga muuqdaa dagaalka ka socda dalka Suuriya. Isaga oo Maraykanka taageero ka helaya ayaa Sacuudigu waxa uu taageeraa xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya, kuwaasoo gacanta ku haya badi dhinaca bari ee dalka, iyaga oo gacansaar la leh xooga Kurdiga ee YPG. Turkiga ayaa YPG u arkaa urur argagixiso, islamarkaasna doonaya in isbahaysigaasi uu kala furmo.
Arrinta labada urur ee YPG iyo PKK ee Suuriya waa tan xudunta u ah arrinkan, waxayna Maraykanka ku keenaysaa in aanu faraha ka qaadin ee uu isku miisaamo xiriirkiisa Turkiga iyo kan ururadan.
Orton ayaa sheegay inay jirto khatar garab socota istaraatiijiyadda Erdogan.
Waxay maalinba maalinta ka dambaysa u sii ekaanaysaa wax silloon in dilka ninkan aad u isticmaashid si siyaasadahaaga arrimaha dibadda aad ugu hormarisid.
Sidoo kale waxaa khatar gelaya maalgashiga uu Sacuudigu ku sameeya dalka Turkiga oo lagu qiyaasay $1 bilyan sannadkii 2017-kii, sida uu sharxayo Axmed Qaasim Haan.
Khatarta istaraatiijiyaddaas waa haddii Maxamed bin Salmaan uu xukunka sii joogo oo arrintaasi isu beddesho xiisad Turkiga iyo Sacuudiga u dhexaysa, taas oo soo afjari karta maalgashiga Sacuudiga ee Turkiga.
Iyadoo la joogo shirkii maalgashiga ee toddobaadkan ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan la weydiiyey xidhiirka dalkiisa iyo ka Turkiga.
Waxaa jira dad badan oo doonaya in arrintan xanuunka badan ay uga faa'iidaystaan sidii ay u dhaawici lahaayeen xiriirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Goobtan aan joogo waxaan doonayaa inaan kuwaas fariin uga diro: ma awoodi doontaan inaad arrintaas gaartaan in alla iyo inta uu jiro boqor lagu magacaabo Salmaan bin Cabdulcasiis.
Su-aasha jawaabta u baahan ayaa ah: maxaa ku imanaya xidhiirka Sacuudiga iyo Turkiga marka Boqor Salmaan uu geeriyoodo? Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in Madaxweyne Erdogan uu ku khamaarayo inuu dhaawac u geysto dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan, islamarkaasna uu sare u qaado awoodda Turkiga ee gobolka. Dhinaca kale, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis oo kulan uu Sabtida maanta ka qayb galay ka yidhi in dilka Jamaal Khashoggi oo lagu dilay xarun diblomaasiyad dhexdeeda ay tahay arrin welwel keenaysa. Waxa uu intaasi ku daray in xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo uu durbaba fiisayaashii kala noqday dad Sacuudiga u dhashay.
In dowladii ay ku guuldarraysato in xeerarka caalamiga ah ay ilaaliso waxay khatar gelinaysaa deganaanshaha gobolka xilli arrintaas aad loogu baahan yahay. Sida Madaxweyne Trump sheegay, arrintan salkeeda ayaan gaaraynaa.
Sida ay warbaahinta Maraykanku warinayso, dhinaca kale waxaa dalka Maraykanka soo gaadhay Salax Khashoggi oo ah wiil u dhalay warfidyaankii la dilay Jamaal Khashoggi. Wiilkan oo haysta labada jinsiyadood ee Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa wixii toddobaadkan ka horreeyey laga hor joogay inuu Maraykanka yimaado.
Ugu dambeyntiina, kooxda Islamic Jihaad ee ka dagaalanta magaalada Gaza ayaa sheegtay in ay hakinayso gantaalada ay u ridayso dhinaca Israel, kadib markii ay sheegtay inay maanta heshiis xabad joojin ah la gaartay Israa'iil. Afhayeenka kooxdani Daa-uud Shihaab ayaa sheegay in heshiiskan oo ay dhexdhexaadisay dowladda Masar uu dhaqan galay isla maanta. Heshiiskan ayaa dhigaya in Islamic Jihaad ay joojiso gantaalada ay ku garaacayso Israa'iil, halka Israel ay iyadana joojinayso xadgudubyada ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Ma jirto wax war ah oo ku saabsan heshiiskani oo kasoo baxay dhinaca Israa'iil. Heshiiskan xabad joojinta ah ayaa imanaya saacado kadib markii xoogaga hubeysan ee Falastiiniyiinta ee Gaza ay tobaneeyo madfac ku garaaceen xadka Israel ee Gaza. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil, Colonel Jonathan Conricus, ayaa ku eedeeyey guutada Alqudus ee Iiraan, fadhigeeduna yahay Suuriya, inay amartay madaafiicda ay Islamic Jihaad ku garaacday Israa'iil. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Minnesota, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxaha kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska horyaalkooda ayaa goor dhoweed qaybo ka midii soo gabagaboobeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa gegideeda Anfield waxa ay ku soo dhoweysay kooxda Cardiff City oo ka mid ah kooxaha xilli ciyaareedkan uun kusoo biiray horyaalka waddankaasi. Ciyaaryahan Maxamed Saalax oo in dhoweydba taageerayaasha qaar ka mid ay ka laalaadeen, islamarkaana ay lahaayeen waxa uu ahaa ciyaaryahan hal sano oo keliya kubaddiisa wanaageeda la arkay, islamarkaasina xilli ciyaareedkan aan sidaa wacdaro u dhigaynin.
Ayaa tan iyo toddobaadkii hore aad mooday inuu fariimo kubadeed diray. Wuxuu toddobaadkii hore dhaliyey gool, isla toddobaadkaasi laba gool ayuu ka dhaliyey horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Ay yeeshee ciyaartii goor dhaweyd soo gabagabowday oo kooxdiisu 4 gool iyo 1 ay ku badisay, afartaasi saddex ka mid a isaga ayaa ku lug lahaa. Mid isaga ayaa dhaliyey oo ciyaarta ku daafuray, labada kalena waxa uu kala dhigay ciyaaryahanada Sadio Mane iyo weliba Shaqiri oo ciyaarta gadaal ka soo galay. Waxaana haatan Maxamed Saalax u egyahay ciyaaryahankii sanadkii hore ee Liverpool ku duulaysay islamarkaana ciyaaraha Champions League gaarsiiyey. Sidaasi waxay sahashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay mar kale hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska dib u qabato, iyadoo halkaasi kusii nagaa doonta tan iyo inta ay Chelsea iyo kooxaha kale ee Arsenal iyo Tottenham iyo Manchester City ay berito ka ciyaari doonaan iyo weliba maalinta Isniinta. Kulmada kale ee dhacay horyaalka dalka Ingiriiskana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa weli doondoonaysa guul inay hesho oo xilli ciyaareedkan horyaalka socdaahay ilaa ay hadda hal kulanna ma aanay badin. Maantana kaba sii darano waxay booqanaysay Southampton, wax guulana kama aanay soo helin, walow bareejo caataa halkaasi ay ka soo qaadatay oo 0-0 ay labada kooxood kusoo kala baxeen. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco horyaalka waddankaasi Sbainna, kulan adag ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Girona iyo Rayo Vallecano, waxayna labada kooxood ku kala baxeen 2-1 oo kooxda Girona ay ku guulaysatay. Ugu dambeyntiina ciyaarta loogu jecel yahay dunida ee lagu magacaabo El Clasico, islamarkaana dhex marta kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid, ayaa xilli ciyaareedkan kulankii ugu horreeyey waxa uu dhex marayaa labadaasi kooxood maalinta berita. Waxaa xusid mudan labadan kooxood inay foodis darayaan iyadoo aanay garoonka ugu jirin xidigihii ciyaartan sii kululayn jiray ee Cristiano Ronaldo iyo weliba Lionel Messi. Ronaldo Juventus ayuu iska dhiibay oo ka teg Real Madrid, halka ciyaaryahan Lionel Messina uu dhaawacan yahay. Haddaba la arki doonee labadan kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid wacdaraha ay beri soo bandhigaan iyo sida ay taageerayaasha sida weyn u sugaya kubad ugu qancin doonaan bilaa Ronaldo iyo Messi ah. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa xubintii ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idile, sida iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Mascade. Daawadayaal, intaana waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.